Aad baan idin salaamaya dhammaantiin mar kale. Mawduuca ku dheeraan maayo maadaama aan waqti kooban joogayo. Waxaan sameynayaa insha Allahu tacaala, meeshii la odhan jiray Nairobi waxaa isku arkay siyaasiyiin mucaarad ah oo, ma garanaysaa, aada iyo aada u mucaaradsan siyaasadda ninkii la yidhahdo Odafirdhiye. Odafirdhiye ninkii la odhan jiray siyaasadiisa rag mucaaradsan ayaa isku arkay. Nimankii Imaaraad ahaabaa meesha joogay, gacan yaroo togan iyo mid taban Soomaaliya waad ogtihiin waxaa kule nimanka Emirateska la yidhaahdo oo hebel Imaaraat. Marka nimankaas siyaasiyiinta ahi waxay ka qaateen lacag. Nimanka lacagta qaadanaya waa niman reer Khaatuma. Yay u badan yihiin? Waa nimankii usoo shaqeeyey maamul goboleedyada argixisada Somaliland iyo maamulka aynu walaalaha nahay ee Puntland. Marka kuwa horgallada, marka horgal sidiisa banaanba waa iska horgal, faa-iide awalba ma lahayn. Ajandahooda muxuu yahay? Ajandahooda koowaad ee ay Firdhiya u ceydhsanayaan wax kale ma aha, waxay doonayaan in odayga Firdhiyaa meesha la dhaafiyo. Laba siyaaboodna in Firdhiye meesha loo dhaafiyo. Sababta koowaad ama asabab ul uulaa wax kale ma aha, odayga Firdhiye saad ogtihiinba maamulkan ama dadka deegaanka kasoo jeeda waxaa soo maray rag siyaasiyiin ahoo iska caada qaatayaalo badan oo wixii loo yeedhiyo iyo waxay doonaan ba iska qaata oo iska masaakiin aho, dad iska duruufaysan ood garanaysa ilan qof ba ahana gob maahe. Laakiin ninkani maadaama nin siyaasi ahaa, xoogaa ganacsigana soo maray, dhowr ninoo ma garanaysaayey khubro ah oo ma garanaysaay ay u yihiin la taliyayaal, nin waxbartayna uu yahay, danta loogu dhiibay ma garanaysaay dadkan iyo hawsha loo dhiibayna oo garanaya loo igmaday, xoogaa uu ka biyo diiday. Ha, bal inoo share garaya dhammaantiin, bal share garaya gruubyada ku share garaya liveka. Waa biyo diiday oo wixii laga rabay waa laga waayay, oo weliba khaasatan ninkaa Siciid Cabdillaahi Danaya aad buu isugu hawlay, weliba wakti fara badan buu geliyay oo Siciid inuu Firdhiye gacanta ku dhigo. Waa diidayse oo wuxuu ku alla ilahay tani waxaani wax shaqaynaya ama soconaya ma aha. Waa ta markaa keentay dee in la isku dhaco. Waxyaalo fara badan oo jiro oo aan saas u badnayna waa jiraan, aan doonayo halkan inaan kaga hadlin, oo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, duruufo hoosoo jira. Waxaa kaloo jira nimanka argixisada maamulka Somalilandna lacag fara badanoo waaliya waa duldhigeen ninka, wax walba waa isku dayeen. Marka ninka keliya wuxuu ahaa diiday, oo waa ninkii intay u yimaadeen nimankii isimadii Absamee, waa kii ku yidhi: "Warniyo, bal guddina aqbal, guddina magacow." Ninkii la odhan jiray Garaad Wilwal xafidahullah waa tuu intuu u yimid ku yidhi: "War guddi magacow oo meesha wada hadal ha laga bilaabo oo ha la wada hadlo oo ma garanaysaaye dadku ha noqdaan dad ma garanaysaaye waddadoodu isu furan tahay." Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Haddii nimankaa Isaaq ay 90 iyo 100 pointi ama 100 qodob shuruudood haddaan hordhigo oo ay 99 yeelaan, halna ay diidaan, kaasaan ku burburayna." Teeda kale wuxuu yihi nimankaa taagan Sool Bari iyo nabad baan kusoo celinaynaa iyo halkanaa Ingiriis maray, xoogaa hadalkaa jilicsan meelaha la taagan, wax lala fadhiista ma istaahilaan, marka iga daaya, waa ka cudur daartay. Niman badan oo xitaa jifidiisa hoose ah, qaar wadaada ah, waa lala hadlay, inag waa diiday. Marka ninkaa Firdhiya waa nin mayil adag. Nimankan siyaasiyiinta ah marka maadaama uu ninkani ka diiday labadii maamul goboleed iyo wixii dhan uu ka diiday iyo dee danihii laga lahaa deegaankan, maadaama cashuur badan dadkiisu dadka ugu qurba joogta badan, livestock ama xoolaha ugu badan ee Soomaaliya deegaanada haysta waa innaga oo reeraysi Khaatuma ah. Marka waxay rabaan marka in maamulkan dhulkana shidaal baa ku jira, waxaa la rabaa marka dhulkan in qeybna argixisada Somaliland lagu daro, siyaasiyanna ama xubnaha siyaasadeedna halkan lagu boobo, ma garanaysa, Xamarta oo halka ummadda Soomaaliyeed lagu toojargaray. Dadkan ba loomaba rababa horumar. Waxaa ka shaqeynaya xataa Imaaraadka ka mid ah, dowlado fara badan oo ajaaniba baa kamid ah oo Ingiriisku ka mid yahay, dowlado fara badan, dana badan oo siyaasadeed baa laga leeya, oo weliba ceelkaasi ugu horeeya Holholta. Ceelkaa baas mana qodanno, waxbana nooma taro, mana aqaano gooraanu qodan doono, laakiin insha Allah khayr. Hadda waxaan maqlayay warbixin fiican baa soo socota, China qodaya arrinta. Marka nimankaa siyaasiyiinta ay u socdaan waxa weye in odaygaa Firdhiyaa meesha la dhaafiyo, daaqada lagala baxo, ka bax lagu yihahdo meesha, aabahaa kuwasi wax laale waxaad kala ogtahay ma jirto.
Marka lacag aada u fara badan oo waaliya baa Laascaanood kusoo wajahan 2da bilood ilaa bishan haddana soo wajahan ee hadda bilaabmaysa. Bishan dhammaadkeedi waa rabeen, laakiin xoogaa waa baqeen, waxays yidhahdeen ama waxdi ku dhacaan. Marka laakiin lacag baa soo wajahan oo la doonaya in deegaanka. Arrinta kalean rabaa inaan ku dara waxa loogu yeedhay xafiis oo ay furteen argagixisada Somaliland. Somaliland waxay furatay xafiis ay yidhaahdeen waa safaarad. Waan jeclaan lahaa inaan backgroundka halkan idiin soo saaro, laakiin iima suurtagelina markaan liveka soo geliyey, because qaybteedi TikTok baan raba hadda inaan soo kala liveka ka galo oo xoogaa backgroundkii wixii baana diyaarin. Marka nimankii Somaliland ahaa waxay yidhahdeen xafiis baan furanaa. Xafiiska muxuu yahay? Maxaase looga hadlaya? Horta wuxuu xafiis maaha, safaarad maaha ka wadaa, waa meel la kiraysto oo hadda dee gurigan aan deganahay ba anoo ii kiraysan yahay, mogta bishaara lacag kala baxa dhowr boqola. Marka xafiis baa saasoo kale la kiraystay, la sharsharaxay, calankii wixii lagu lajiyey. Kadib waxaa loogu yeedhay qunsul. Dowladda Kenya waa markii labaad xitaa galabta way ka hadashay oo waxay tidhi annaga sovereignty-ga iyo madax banaanida Soomaaliya baanu ogolnahay oo aanu qirsannahay. Haddii aad mutual interest dad wax nagu soo kordhinaysaan oo aad qaad naga lacag idinka faaidna qaad naga faa'iideysaan, waa halkeeda. Laakiin wax intaa ka jirta yacni ka baxsan ma hayno. Xitaa ilaa maanta dhowr jeer buu codsi dirsaday inuu la kulmo, weliba tiro laba jeera buu dirsaday inuu la kulmo. Oo xoogaa madaxweynaha Kenya aad buu uga mashquulayo, waxaa loo diray xildhibaano iyo governoro ama kuwa gubernator baa utaqaanaa Soomaaliya haddaa tihiin baa loo diray. Marka halkaasay iska qeylqeylinayeen. War insha Allahu tacaala kuwaas anaa kabaha la gashan doona, anaa daaqada ka saari doona. Habeen walba halkan waxaan isku dayi doonaa inaan bal live isugu nimaadno. Mawduuceena intaasaan kusoo koobaynaa. Wax xafiisa iyo wax ma garanaysaa qunsuliyada oo loo ogolaaday ma jirto. Xitaa addu meeshan hadda shati wax la yidhahdaa la isticmaalaa ama city council warqad yar ay bixiyaan baa jira dowladda hoose, xitaa waa loo diiday. Sababto xitaa waxaa la yidhi wax laysin aan siin karnaa ma jira. Sababto xitaa haddaad dad Soomaaliyeed tihiin ama aad cabasho qabtaan, safaaradiina waxay ku taallaa halkan, safaaradda u taga, qunsulka kala xidhiidha. Marka waxa intaa ka baxsan annaga ma bahalkeyn karno. Laakiin qeyb ganacsata ah oo qaadleeya baa odayga Ciro doonaysa inay maarata halkaas suuq uga sameeyo, oo waxay doonayaan Kenyaanku aad bay xogta u hayaan. Soomaalida meesha ugu badana qaadka laga cunaa waa qolyaha reer ayada dhulkay degaan oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Marka Kenyaanku waxay doonayaan inay geeyaan qaadkooda Berbera iyo Burco iyo halkaa ay geeyaan oo suuqa ay Etoobiya ku cidhiiriyaan. Itoobiyada laftirkeedu waa ka dagaalamaysayo, anaa wax walba ku ogolo, hawl walba diyaar, dhaqaalaha ku siinana ay ku hayaan. Marka arrintaa hardan harjadkaas iyo hardankaasaa jira, laakiin wax safaarada ama wax ma garanaysaaye qunsuliyada ama wax la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan oo tiimbaraysan oo loo aqoonsaday ma jirto. Waana waxa weye hadal malagii galay. Arrinta kale aan rabaa inaan idiin sheegaa waxa weeye, nima yahow, adduunka waddan markii la kala goynayo, dhowr siyaa waddan lagu kala gooyaa. Waxaa lagu kala gooyaa inuu kala dhaqan yahay. Nimankana dhaqankii Soomaalida leeyihin oo niman inaga dhaqan duwan maaha. Laba, dadka waxaa loo kala gooyaa, ma garanaysaaye, ii sheegay inay kala diin yihiin. Nimankani waa muslimiin oo dadka ummadda Soomaalida bay la diin yihiin. Saddex, luuqad gooniya kuma hadli karaan oo dadkan oo lahjadii Soomaaliya ku hadlayaan. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye ee nimankani, ma garanaysaa, ay la waalwaalaan ma fahmine khayraad male oo hadday shidaal lahaan lahaayeen oo kale sida Sudan oo kale loo kala jari lahaa. Oo reer galbeedku iyagu mar walba waxay eegaan danahooda khaaska ah bay eegaan, oo mar walba waxay eegaan danta iyaga khusaysa ee hadday wax kasoo gelayaan. Marka nimankan badna ma haystaan, khayraadna ma haystaan, oo haddii ay laga faa'iidi lahaa wax oo tusaale haddii ay, ma garanaysaaye, haysan lahaayeen dhul shidaal oo kale, hadda Holhol oo kale hadday iyago dhulkooda ku ooli lahaa, waxbaa at least loogu eexan lahaa. Nimankan wax loogu eexdo male, wax soo saar badan ma laho. Beerahoodu dee beera sida kuwa Boorama ku yaalla oo kale kala kacsan ama kuwan Taleexiya inoogu yaalla oo kale hadday ahaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Nimankan waxba ma soo saaraanba. Magaalada Jawhar la yidhahdo, meesha la Afgooye baaba kaba badan baa lagu leeyahay, ka khayraad badan meesha ay mandaqada ay degan yihiin. Marka dhinac walba waa la eegay. Ingiriiska ba laxdhashii ka wasaare wuxuu ku yidhi iska waan idin aqoonsanayaa ee ictiraafkiina raadsada. Marka wax ictiraafa ama wax aqoonsi ay helayaan ma jirto, wax la kala goynayaana ma jirto. Article waxaa jirta la qoray Dhowr iyo toddoba, dhowr iyo lixdankii, ma 61-kiiba mise waa ma garan karayo waqtiga adigu Soomaaliya xornimada qaadatay. Warqad waxaa jira la qoray, weliba waa labadii waqtiye laga kala gooyey NFD iyo laga kala gooyey meeshii la odhan jiray, ii sheegay, NNN iyo Soomaali Galbeed. Markii qeybna Ingiriiska ku daray, qeybna xagga kale ku daray, baa Ingiriiska wuxuu qoray warqad, go-aan baa lasoo saaray, caalamka markaa ka jiray baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi inaan Soomaaliya dib loo kala goyn karin oo kala go' dambe oo Soomaaliyeed uusan jirin. Marka nimankan hadday waashaan xitaa lakala weligood go'i maayaan, abatul cumrigood go'i maayaan hadday waashaan, wareeraan, ooyaan, barortaan. Marka insha Allahu tacaala mawduuca intaasaynu kusoo koobaynaa. Niyo caawa habeenkii iigu horreysay liveka Facebooka, anigu xaggaasaan xaaji ka ahay TikToka, mandiqada TikTok baan oday ka ahayo, halkan marti baan ku ahay. Marka dhimale, laakiin halkana dadka waa ku cidhiidhinaya. Qayladeydii iyo buuqaygii baan halkan la imaanaya. Ha, waa inoo taala. Qayladaydii iyo buuqaygii baan halkan la imaanaya iyo ma garanaysaa isjiidjiidkaygii, ummaddii isjiidanaysa baa halka keenaya. Waayo TikTok waa ciyaal baaba iwaalaba iyo gabdha yar yaroo ma aqaan saa fuftada u ruxay, waaba oday waa ku warar xaggaa TikTok. Xaggan aan raba inaan iska soo diga rogto. Marka insha Allah siyaasadda guud baan iska falanqayn doonaa. Facebookna wuxuu kaga fiican yahay TikTok, wuu ka quietsan yahay, waa meel nin weyn wey. Marka caawa habeenkeeni koowaad intaasaan kusoo ekeena insha Allahu tacaala. Mawduucyada iyo wixii marka aynu ka gaadhno ama aynu awoodnana insha Allahu tacaala waynu soo gudbin doonaa. Warbal Facebook pageka iga soo follow gareeya oo dad badan gaarsiiya intiina ay daawanaysa, intay daawan doontahay. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Ilahay ha ka dulqaado. Deegaanada aan kasoo jeedna, nin walba deegaankiisa nabad Allah uga dhigo, Allah ha barakeeyo. Khayr fara badan iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waa habeenkii koowaad, waa tijaabo, waa testing live wey. Waa habeenkii waxa wey waa la tijaabinaya, waa livekii koowaad ee la tijaabinayo falanqada guud. Marka odaygu waa iska galab galab, wax badan xitaa ka kala garan maayo, oo waxyaalo badan oo waxaa jirta xitaa khaan badan oo Facebook leeyahay baa jirta, qayb Facebook karaa baa jirta, habaar baa ku qaba. Marka odayga halkan aan qaxooti ku ahay laysoo dhaweeya. Aad baan idiin salaamaya. Halkaas inoogu egyahay mawduucii.